Ani fikirkeyga cabira, marka saasaa ku waaya shaqadii.
Bismillaahi raxmaan. Muxuu la oynahayaa wiilkan yarka ah? Wiilkan wuxuu la oynahayaa cadiifadii ku aadaneed badda ayuu ka hadlay, waxaase looga ceeriya shaqadiisii. Maxaa uga hadashay? Wiilkan waxaa la yidhaha magaciisa Najiib Cabduqaadir. Wuxuu ahaa jiray weriye Astaan ka tirsan, sboortiska u hadla. Shaqadiisii waxa uu ku waayay hadalka badda oo fikir ahaantiisa asaga uu ka hadlay, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Soomaali haddaan nahay, ewelba waxaan ka xanaaqsanayn baddeena la bixinaayo. Taasna nin walba fikirkiisa iyo shucuubta Soomaalida way ka soo jeediyeen, wayna ka hadleen. Wiilkana 8 sano ayuu ka shaqeynahayay badda baalka shirkadda Astaan TV. Waxa uu ka hadlay fikirka ku aadanaa badda. Baddase macnaha marka uu ka hadlahayo fikirkiisa uu soo jeediyey, kama soo dhex jeedin Astaan bog ee leedahay ama telefishinkeeda, marnaba kama uusan soo jeedinin, laakiin wuxuu ka soo jeediyey page ama bog asaga uu ku leeyahay social mediaha. Kaas ayuu soo dhigay fikir ahaantiisa soo ku cabiraya badda iyo waxa uu ka qabo. Haddaba aynu daawano waxa looga ceeriyey, asaga ayaa inooga warrami doonaa. Wax yariisa ila daawo.
Runtii haddii aan ka hadlo waxyaabaha keenay ka tegista shaqadeeda, niyo waxa ugu badan ee haatan baraha bulshada ishaysta waxay tahay dadkuna ay soo wacayaan waxa sababay inaan shaqada ka tago. Ku dhawaad 8 sanaa ka shaqaynayay channelka Astaan Sports, qaybta sportska, gaar ahaanna waxaa iskale Astaan TV nin la Cabdimanaan Yuusuf. 2016-kii aan meesha imaaday, iyadoo duruufo badan aan kusoo shaqeeyey. Ugu dambeyn waxay soo si aan u ogaado waxa dhabta ay ka dambeeyo in la iga qaado kulamadii aan ciyaaraha Astaan ka timin lahaa. Kadib waxaa dhacday adiga muddo kadib in HR-ku isoo waco oo i dhaho, "Niyow, waxyaabo badanaa jiro oo cabasho ah. Astaan waa ogtahay farac kale waxay ku leedahay Hargeyso, waana waxa keenay in adiga kulamada lagaa qaado." Ugu dambeynna shirkadda go'aanay gaartay kadib markii policy-ga shirkadda aa ku xadgudubtay. Hadda niyow fursado meelo kale ka raaday.
Haddaba wiilkan waxa uu ku seegay shaqadiisii fikirka ku aadanaa ama cabirkiisa oo ku aadanaa in uu ka hadlo Soomaaliya iyo baddeeda la bixiyey. Soomaali haddaan nahay waa ka midaysannahay baddeenna. Beec ma aha, gorgortan ma gasho, iib ma aha, shaqsi ma gada karo. Soomaali oo idil way ku midaysan tahay, ama shaqo uga buriya ama ha uga burinina. Astaaney Astaan marka waxaa waaye waxay ahaa jirtay shirkadda keliya ee lagu tiirsan yahay xagga sboortiska iyo xagga musasalaadka intaba. Astaaney, waxaan u malaynayaa kulley magacaaga adiga ayaa dhulka la gelaya ama sharaftaadii ku tumanahaya. Shaksi ka hadlay fikirkiisa haddaadba uga ceerinaysa shaqadiisa, waa wax aad iyo aad looga xumaado haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Annagana quluubteenna waxaa ku taagan baddeenna, marnaba wada hadal xataa ka geli mayno, dagaalan ka xeegnaa iyo xabad. Marka wiilkii oo haddana niyadda dhisanahaya, asagoo oo fikirkiisa macnaha uu jeediyey loo ceeriyey, shaqadiisa looga ceeriyey. Haddaba ila daawo waxa uu niyadda ku dhisanahayo iyo ereyada afkiisa ka soo baxaya. Ila daawo.
Mar uun riyada rumayso, rafaadka ibid karayso, filashada kheyr rajayso, farxadda imaaday fariinso, shaxda kulanka waa mas'alo, muran la'aan waa tacliinso, maskaxda way garaasatee garwaaqso, galabta waa kulan kalee tartiibso.
Haddaba afkaaga caano macaan lagu qabay iyo malab. Macnaha waxaa waaye wiilkan waa wiil aad iyo aad niyaddiisa iyo kartidiisa ku tiirsan. Waxaan leeyahay Allah kuu suurogeliyo, Najiibow. Shirkada waa ka badan yihiin, Soomaaliana ka badan, waxaadna ka dhalata Soomaaliya. Waxaana leeyahay horow soco weliga Allah break ha u qaban Astaanna iyo inta fiirsata ama daawata Astaan TV. Kolley aniga ma kala dhexgelayo, laakiin Astaan aniga agteeda waa ay ka dhimatay, gurigeennana waa laga saaray. Bye bye Astaan. Haddaad ka soo horjeedda fikirka badda Soomaaliyeed ee aan waxaan ka qabno ama diidmada aan ka taagannahay, haddaad ka soo horjeediin, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanna bye bye.